Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaan Taliye Shub, ayaa qaba in gobolada waqooyi ee Soomaaliya uusanba ka dhicin wax xasuuqa, Siyaad Barrena uusan u geysan, ee hal sabab darteed reer waqooyigu maalin walba ilin munaafaqad isaga keenaan. Kabaha ayuu la dulmaray isaga oo ka sheekeynaya taariikho jira oo dhab ah. Sidoo kale Senator Dubbe oo ahaa ninkii iscasila ayuu ku tilmaamay nin khiyaano qaran ku kacay. Weliba wuxuu yidhi isaga keliya maaha kuwa keenay, xitaa waan lacnadaynaa buu yidhi. Ereygaas ayuu adeegsaday. Muuqaalka hordhaca ah ee Taliye Shub ila daawo.
Ciddii keentayna lafteeda waa nacladaynaa. Kuwa yimid ley maaha, kuwii keenaanba nacladaynaaba. Ilaahay naclad korkooda ha ka dhigo. Habeen hore waxaan lahaa afkoodaa waxun ka baxaaya kulahaan maqlaayo waa yeelah. Soomaaliya qurankeeda waa ka hoos baxnay, ixtiraaf baan helnay. Ixtiraaf 60-kii aa la helay. Kan kaloo ay goobayaan maxay tahay? 60-kii soo ixtiraaf lama helin hadda miya? Kan kaloo ay goobayaan muxuu yahay? Ku edab daraa waaye. Edab darana diidnay, edab darana diidnay. Waa la dhumiyey.
Waa hagaag. Maxaa ka jira in wax markaasi xasuuqa aan loo geysan dadka dega gobolada waqooyi? Muuqaalka Taliye Shub waa aan kula wadaagayaa. Sidoo kale xog xasaasiya ayaa kasoo korortay khilaafka Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka. Puntland mowqifkeeda ku aadan aqoonsiga Somaliland waa ay caddaysay. Wararkaas oo dhan aan eegaynaa. Saaxiib, soo dhawow. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad kusoo biidhid oo aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay daawada. Mowduuceena waxaan ku bilaabaynaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaan Taliye Shub, caanna ku ah hadallada ku dhacda leh, ayaa khudbad uu ka jeediyey munaasabad ka dhaceysay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu ka hadlay midnimadii waqooyi iyo koonfur, isaga oo sheegay in dowladdii Siyaad Barre maalin walba laga been abuuranayo. Wuxuu sheegay in dadka la xasuuqay ay reer waqooyi ahaan ee Soomaalidii kale ee dagaalgalaysay ay ahaayeen. Maalin walba buu yidhi daadka lafaha markaasi uu qaado ayay yidhaahdaan waa dadkii reer Sheekh Isxaaq ee la laayay. Waa been, waxba kama jiraan, ayuu yidhi Taliye Shub. Shubka oo ah nin hadalkiisa inta badan aan la gaban, muuqaalkiisa oo dhammaystiran ayaan ku hayaa, laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago. Maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrimo ku aadan aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland, waxayna caddaysay halka ay ka joogto ictiraafka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland, Mudane Maxamuud Caydiid Dirir, oo wareysi siiyey warbaahinta Daljir ee deegaanada Puntland, ayaa shaaca ka qaaday in aysan marnaba gorgortan ka galeen midnimada dadka iyo dalka Soomaaliyeed, wuxuuna si cod uga soo horjeestay aqoonsiga Israel ay siisay maamulka Somaliland. Sidoo kale wuxuu sheegay in gumaystayaashii reer Yurub aysan qabiil waxba ugu dirin ama markaasi wax ugu darin qabiil kale, islamarkaana haddii ay go-ayaan beesha Isaaq ay la qaadanayso inteeda kale oo keliya, sida uu hadalka u dhigay. Mowqifka Puntland waa midnimo Soomaaliyeed. Ma jirto calan Somaliland oo lagu qaatay xorriyadda Soomaaliya. Isaaq haddii ay Soomaali ka go-ayaan, Soomaali inta ay leeyihiin ayay la go-ayaan, oo ah Tog Dheer iyo Ceel Afweyn ilaa xaafadda galbeed ee magaalada Ceerigaabo. Sidaas waxaa yidhi Wasiir Caydiid. Waxaa kale uu sii raaciyey gumaystayaashii reer Yurub qabiil qabiil wax uguma dirin ama wax uguma daran. Isaaq intiisa ayuu lahaa, Awdal gaarkeeda ayay ahayd, Warsangeli saldane ayuu ahaa, Dhulbahantana halkiisa ayuu joogay. Calankaas buluugga ah ayaa xornimada lagu qaatay. Qabiil qabiil wax loogu dhiibay ma jirin, calan Somaliland ahna ma jirin, ayuu yidhi. Go-aankan Puntland ayaa ku soo aadaya xilli muddo dheer ay aamusnayd mowqifkeeda, lana aamusnayd mowqifkaas, taas oo shaki keentay aadna loogu dhaleeceeyay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Israel ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqday inay Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan oo leh qarannimo buuxda, iyada oo xiriir diblomaasiyaed la samaysatay maamulka fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Tani waxay ka dhigan tahay Israel dalkii ugu horreeyey ee tallaabadaas ku dhiirada tan iyo markii Somaliland ay ku dhawaaqday gooni isutaagga 1991-kii. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa aqoonsigan ku tilmaamay tallaabo diblomaasiyadeed oo hor leh, wuxuuna ku xiray qorshaha ballaaran ee caadiyeynta xiriirka Gobolka ee markaasi loo yaqaan Abraham Accords. Haddaba waxaa rabaa inaan kula wadaago muuqaalka taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo Shub loo yaqaan. Ila daawo, like saar, subscribe na soo dheh channelka.
Ciddii keentayna lafteeda waa nacladaynaa. Kuwa yimid ley maaha, kuwii keenaanba nacladaynaaba. Ilaahay naclad korkooda ha ka dhigo. Habeen hore waxaan lahaa afkoodaa wax xun ka baxaaya, kulahaan maqlaayo waa yeel ah. Soomaalihii qurankeeda waa ka hoos baxnay, ixtiraaf baan helnay. Ixtiraaf 60-kii aa la helay. Kan kaloo ay goobayaan maxay tahay? 60-kii soo ixtiraaf lama helin hadda miya? Kan kaloo ay goobayaan muxuu yahay? Ku edab daraa waaye. Edab darana diidnay, edab darana diidnay. Waa la dhumiyey. Kelmadaha qaar waxaad maqlaysaa yuhuuddaba ha sheegtay, waana la xasuuqay. Nin fiyow miyaa jira? Dadkao dhan waa la xasuuqay. Dalka siyaasadaa gashay, ummadda Soomaaliyeed siyaasadaa gashay, maamulkii bayba dumisay, dowladdii dhexe siyaasadaa dumisay, maana awood kale ma dumin. Iyagoo burcadnimo sameeyey oo dalka laga difaacay yay wax ka dhidhinteen. Lafaha ay habartooda too aroorinayso iyo waa dadkanagi wey Soomaalida ahaa, waa dadkii Hargeysa iyo burcad difaacahay, waa ummaddii ku li'atay, ku dhammaatay oy cadowga ku soo hoggaamiyeen. Haddana cadow kaley wadaan. Shala markay nala joogeenna diintay caayahayeen. Qaara waxay ku leeyihiin waa maqan yihiin. Goor feestadii ayadaa waxaan ku yidhi wax maqan lama arko. Soo kuwaan maa meesha safar 26-kii Juun xafladdii, wax maqan ma jiraan. Waxay Soomaalidu ogolaatay, soomaalinimadaaba iska fiicane, waxaa la ogolaaday inay wax nala cunaan oo wax nala qaataan oo ay naga mid yihiin. Yaa loo baneeyey oo laga ogolaaday? Soomaalinimaa la raadinaya, midnimaday u joogaan. Waryaa, midnimo haddii loo joogo, maxaa la isu casilay shalay? Shalay maxaa la isu casilay? Awalba waa la joogay, midnima looma joogin. Haddii midnima loo joogo shalay la isma casileen. Weli aan run la sheegina beenaa qarsan. Dadka haddii run loo sheegi lahaa waxbaa ka hagaagi lahaa. Yuhuudna mayna dooneen. Shalay waxaa laga fufujinayey Saylac iyo baddii iyo Etoobiya laga fufujinayay. Maantana waxay rabaan in Yahuud laga fufujiyo. Ixtiraaf baan raadinayn. Ixtiraafka shalay markaa imaanaysay ma yahuudaa ku waday? Yaad wax ku darsatay? Hadday ixtiraaf raadinayaan, shalay dadkay wax ku darsadeen may weydiiyaan maanta? Meeshaasay ka taallahay. Ma weydiinayaan, ma weydiinayaan. Waa isla weyihiin. Midaan ka maqlahay, Soomaalida iyo qurunkeeda waa ka hoos baxnay. Waryaa, ma soomaalinima qurux leh oo qurun leh? Ma Soomaaliya qurun leh? Qurun ma laha Soomaaliya. Dad islaama oo diin leh oo dal lahaa nahay oo dadnimadooda la aqoonsan yahay, qurun ninna nama dhihi karo. Ninkii yahuud hoos ordaayo yaa qurun qurun dhalay ah. Yaa kaasaa qurun qurun dhalay ah. Adana waa is og tahay qurunkaaga meel la aad adig meeshaad la aadi lahayd aa la rabaay. Korna waa lagaa jiraa, hoosna waa lagaa jiraa, waana lagu soo ooday, meela ka baxaysidna ma laha. Soomaalinimadiyaa sida noqotay. Nin leh Soomaaliya waa qurun, yahuudkuna waa fiican yahay, nin leh ma walaan isku diinahay, ma walaan isku geed saarnay. Waa uun la iska xishoonaya, waa la qarinaya. Hadday soomaalinimo jirto saas looma dhaqmeen, ma loo dhaqmeen sida iyada ah. Sadbursi bay qabaan. Yah, waana la xasuuqay, gabadhoo kama dhimanin, gabar qofba lagama dhiijin. Lafaha waadiga ay ka soo qufayaan, aawo dadkanaga xaggay aadeen? Aawo ciidankii ciidan weyne ahaa? Lafihiisi halkaasay ku leedeen. Soomaaliyay, waxaa loo yimid magaca Soomaalida, waxaa loo yimid dalkanaga, waxaa loo yimid in nala qaybsado.
Waxaa loo yimid in la qoto yaa macdanta dalkeenna ku jirto. Nin walbo taas ku feker, kuwaanaana hogaaminayo. Inaan diidnana sharci ha ahaato, ya inaan diidnana sharci ha ahaato. Dowladdana aan gacan siino, aan garab istaagno, adduunyadana aan maaragtay u mahad celinno oo ma garanaysaa beesha caalamka oo dhan oo na raacday oo noo dooday, ya aan raacna iyadana aan u mahad celinno. Taasna ha la ogaado. Waxaa nagu soo socda cadowgaas tirada badan leh, sidii aan isaga dhicin lahayn aan ku dadaalno, aan ku dadaalno, aan ku dadaalno. Yaa Soomaaliya qurun ma aha. Soomaalinimada waa wax loo maaragtay lagu faano waaye. Yaa waa wax lagu faanaa soomaalinimada. Mar haddii aad soomaalinimo ku faani weysid, adaaba dulli aba. Yaa Soomaaliya baabkeeda waa saas. Waxaan adduunyadu qabin bay qabtaa oo u furan Soomaalidii la sheegayo. Yaa adduunyadoo dhanna ma qabto. Yaa war yaa lugeeyo carro kala aaday? Yaa lugeeyey oo carro kala aaday oo gurigiisa ka tegey oo sahay la'aan tegey oo reerku arkaba laga soo dhaweeyo oo guri la siiyey? Adduunyada ma qabto taas, iyada kuma dhaqanto. Soomaali unbaa qabta. Yaa ma wax lagu faanaa mise yaa caawa haddaad halkaa ka baxdo adoon sahay wadeen, meeshaa rabtidna waa tegaysaa, gurigaad tagtana raashinaa ka cunaysaa. Weligooday soo diidi jireena la leeyahay, annagamaba ogeyn ebedkeedba xornimaday diidi jireen. Wataa ay Daraawiish isku baaba'een. Haddii gumaad la sheegayo oo gumaadba uu jiro, waana la gumaaday. Ayaga maxay hadda Laascaano u gumaadayeen oo 8 bilood madaafiic ula dhacayeen? Yaa waxay Boorama ka sameeyeen dowladdii dhexe ka bacday, waxay Boorama ka sameeyeen xasuuqay ku sameeyeen. Yaa sheegay? Waxayba moodeen inaan waxba laga sheegi karin ayaga. Waa akhrinaynaa haddaan idhaah 10 maalmood ma dhammayn karo. 10. Waad salaamantihiin, aad baa u mahadsantihiin imaatankii aad noo imaadeen oo nagala soo qayb gasheen xafladda. Aad baan inkugu mahad celinayna gobolka weliba. Ya waana mahadsantihiin.
In waddankeennii la aqoonsaday, dowladda Israa'iil baa inoogu horraysay. Dowlado kalena Ilaahay hadduu ka dhigo way bishan koowaad way soo raacayaan oo waa lagu maqan yahay. Madaxweynuhu dowlado badan buu la hadlay, waraaqa u diray. Farriintii ugu horraysay waxaa ka soo jawaabay dowladda Israa'iil. Dowladda Israa'iil waxay maalmahan baad maqlayseen Soomaaliya iyo meelaha kale inay dadku yidhaahdaan Somaliland yuhuud bay raacday. Carabtu iyaga inooga horreeyey la dhaqanka iyo xidhiidhka. Waxay la leeyihiin xidhiidh siyaasadeed, waxay la leeyihiin mid ganacsi, waxay la leeyihiin heshiisyo badan bay la leeyihiin. Iyaga ayaa la shaqeeyo inooga horreeyey. Innaga markay maanta ila aqoonsatay inay inagu shaambadeeyaan oo magac kale nayloo sameeyo inaynu maqlo maaha. Dacayadaha horta waxaan ka rajaynayaa inaan hadalkaas dadka nacabkiina leeyihiin yuhuud bay raaceen inaydnaan horta taadheg loo taagin. Waa taa madaxweynaheennu wuxuu yidhi: "Reer Somalilaanow, aniga ictiraafka igu daaya, idina nabadda wanaagga iyo inaad waddanka horumarisaan oo tabcataan oo shaqaysataan." Tiisii waa ka soo baxo oo ictiraafkii waa helay. Idinka laftiinnu nabaddii waa adkayseen oo maanta degmadeennii colaadda muddada badan ka taagnayd nabad baa laysku dhex marayaa, waa laysla degan yahay. Nabadda inaa adkaysaanna waan idinku sii boorinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaad kaloo samaynaysaan, gobolkan Sanaag waa gobolka ay Soomaaliya mar walba ku dhawaaqayaan oo leeyihiin waa meesha keliyaanu ka geli karo Somaliland, waa meeshaanu dadkeeda kala qaybin karo, waa meeshaanu dadkeeda u abtirin karo, waa meeshaanu odhanayno waxna waa Harti, qaarra waa Isaa, qaarra waa Warsangeli, qaarra waanu kala googoynaynaa. Arrinkaas waa ka feejignaanaysaan, nabaddana waynoo ilaalinaysaan.
Cidda aydna garanaad ka shakidaanna iyadana dowladda ayaad u soo sheegaysaan oo degmadaad la hadlaysaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waa taa dhinaca waxqabadka bushaarada horta ictiraafka waa taa, waan idiin sidnaa, waana maqasheen, warkeedana waa hayseen. Bishan koowaad waxaynu isla ogeyn in dhaam aan idiin samayno balli weyn. Balligii kal hore naylakama noqon, laakiin mashaariicdaa la kala hormariyaa oo way mariyeen, sanadku ku soo dhacay. Bishan labaad hadduu ugu dambeeyo waa inoo imanayaa insha Allahu tacaala. Dhaamka balligaa waa laydiin qodayaa. Waxaa kaloo idiin maqan aanu dad badan aanu la hadlaanu asxaab nahay, MCH kana in laydin sameeyo. Isagana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu inoo imanayo sanadka cusub, inaad MCH iyo dhaamba ay qal iyo qac haddii Ilaahay ka dhigo. Dowladduna maanta waxaynu haysanaa dowlad inoo dhaga jilicsan, na maqlaysa, dadkeeda jecel, colaaddii inaga damisay. Innagaa maanta nabaddeeda iyo macaankeeda sooma hayno. Haddii Alla ka dhigo, idinka iyo xamilkaba inaan laba MCH idiin helo sanadka ayaan iyada rajaynaynaa. Oo waxbaa noo maqan, laakiin dee dhaamku gacanteennu waa jiraa, isaga waa wax idiin yaallo oo la hayo, ka warwari maysaan.
Xildhibaanka iyo waftiga ballaaran waa salaamaynaa, waana soo dhawaynaynaa. Xildhibaankana aad iyo xad ayaan u salaamnaa, waayo in badan buu nala soo shaqeeyey, in badan buu nala kifaaxay. Haddeerna waxaanu hawsha nala wadaa waa ma dhiman weli waktigii. Ha markaa waxaanu kule noo dadaal. Dadkii maatadii waa jilicsan yihiin, xooluhu waa wixii laga tago waa damash, gaajo iyo haraadba walahi dadku waa tabcaan. Markaa dee nala soo shaqeeyo, nala soo halkii ka.